Ikraanta sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowow Ikraan. Awayo, Ikraanta sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowow Ikraane. Awayo.
Waa hagaag daawadayaal, waa aroor hore. Waxaynu halkan u joognaa garoonka weyn ayaanu joognaa ee caasimaddan Hargeysa. Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa oo maanta la sugayaa imaatinka fanaanadda aadka loo jecel yahay, Ikraan Maxamed Caraale. Ikraan waxa ay ka mid tahay fanaaniinta da'da yar kuwooda aadka loo xiiseeyo ee dhanka hablaha. Halkan waxaa ku sugaya qaar ka mid ahay dadka dhaqanka ama kooxaha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ahay fanaaniinta ee magaalada Hargeysa ku dhaqan ama ku nool. Waxa ay dhammaantoodba ay u joogaan halkan oo ay runtii muujinayaan in ay si qurux badan oo nabad ahay oo farxad ahay markaasi ay Ikraan ay u yidhaahdaan: "Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii."
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subax hore, waxaanu halkaa u taagannahay soo dhoweynta Ikraan Caraale. Waxaan leenahay soo dhowow. Dee fanaaniintu waa la badan yahay, dhaqankii baa jooga, ehelkii baa jooga, asxaabtii baa joogta. Dee Ikraan waa magaaladeedii, aad looma soo dhoweynayey. War reer Hargeyse, waxaan ku soo dhoweynayaa imika, aad iyo aad waa la salaamayaa. Cadceed baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta isugu soo baxnay Ikraan Maxamed Caraale oonu leenahay ku soo dhowow caasimadaadii, magaaladaadii Hargeysa. Soo dhowow. Mahad, waa la salaamaya suma? Haa, waa la salaamaya Ikraan Maxamed Caraale. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdiwahaab Kamace.
Farxadda waxaan ku soo dhoweynaynaa fanaanadiina weyneed Ikraan Caraale. Waxaan leenahay ku soo dhow dalkaaga hooyo, looma kala harin. Farxadda waana muujin doonaa insha Allah taala. Aad baan salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya horta marka hore. Marka xigta dhalinyaradan quruxda badanna waan salaamaya. Idinkana aad baad mahadsantihiin. Waqti aad u adag baan imid. Intaad soo kalahdeen ood isugayseen, aad airportka igu sugayseen, idinkiiyo dhalinyarada kale kamaradaha wadataba iyo TV-yadaba, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay anigu horta qof lasoo dhaweynayay miyihi, magaaladeydii baan imin, laakiin waxoogaa waa iska yar macmacaansanayne maadaama aanu inagoo badan nimi airportkii, macal dhaqankeenna waan iska wadanaa, saasaan ku soconnaa annagu. Iyo aad baan idiin salaamayaa, reer Hargeysa oo dhanna waan salaamaya. Waxaan leeyahay gabadhiini yareed way isu soo xaadirisay, gadaal baan wixii dambena ka sheegi doonaa.